Waalidiinta culays badan baa lasoo gudboonaaday. Marka waxaan filanaynaa, insha Allahu tacaala, bursary-gan inuu wax badan oo culeyska uu moogtahay wax kaga qaban doono waalidiinta iyo ardayda akhrisana. Maanta aada iyo aad baan u faraxsanahay anigoo meesha taagan. Sidaad ba ogtihiin, dowlad goboleedka xil uma laha arrimaha primary school iyo secondary school. Annaga shaqadaas ma lihin, xil uma lihin. Laakiin ummadda markaan mas-uul ka tahay, dhibaatooyinka lasoo gudboonaado xil uma lihin inaan dhahno, kama aamusi karno. Primary school, secondary school iyo college oo dhan waxay u xil saaran tahay dowladda dhexe. Annaga dowlad goboleedka ECD iyo vocational training colleges, polytechnicyaashan mas-uulka annaga taasun baana saaray. Laakiin tani waktigan mas-uuliyadda Ilaahay uu noo gartoon soo qaadnay, waan ka aamusi waynay waxbarashada ardaydeeni iyo dhibaatooyinka nala soo gudboonaaday. Inaan ka aamusno waxbarashada, aan dhahno shaqadan dowladda dhexa iskale, taasaa u sababa in programka bursary aan bilaawno, UT teachers aan soo qorno. Waad ogtihiin xiliyaasha aada u adag oo na soo maray oo macalimiin la-aan aan soo noqonay. College inaan dhisno, mustaqbalka bulshadan mas-uul ka nahay inaan u dadaalno oo laga faa'iidaysto. Marka farxadda maanta aan qabo, 9 sano iyo bar oo hadda 10 sano u socotaa mas-uulkiina ahay, waa sanadka ugu horeeyo aan u diri doono, insha Allahu tacaala, 1400 oo ardayda reer Mandera jaamacada ay gali doonaan. Ma dhicin weligeed. Sanadka ugu horeeyo waaye aan 1400 oo ardayda ummaddeeni reer Mandera ay ka qaybgeli doonaan jaamacado kala duwan. Waxaana soo martay maraan 30 qof aan jaamacad u diri jirin, 40, 50, 100, 200. Markay 200 gaartay aadaan u faraxnay, xafladan samaysan rabnay. Maray gaartay 400, waxaan rabnay inaan geel iyo waxyaabaha qalnoon xaflad aan sameyno. Maantana Ilaaha mahad iskale, isbeddelka badan iyo dadaal badan oo waxbarashada la geliyay awgeed waxaan u diraynaa 1400 oo arday ah. Iskoolada qaarkood dadaal badan ay sameeyeen, laakiin ardayda KCSE u fariisanaya badan, averageka marka la fiiriyo hoosay usoo dhacan. Kuwaas khaasatan waa labada Sheekh Cali iyo MSS. Ardayda moogtahay mar walbo, sanad walba u fadhiistaan KCSE waa intaasoo boqol oo arday ah. Marka haddaad jumlo fiirisid, arday badan baa jaamacadda gradeka lagu aadi lahaa heleen, laakiin positionka marka la fiirinayo average baa la fiirini. Maadaama ardaydoodii ay badan tahay, kuwa qaarkoodna gradeka ay helin, gradeka marka average marka la sameeyo hoos uu soo dhacaa. Waan ku faraxsanahay performance-ka Sheekh Ali High School, because nambaraha badan oon ka hadlayo Sheekh Ali iyo MSS khaasatan u sababa inay saa u bataan. Marka school performancekiisii aada uu u xumaa, principal Elwak Secondary School, wewe ndo uko huko, sio sahi? Very good. Iskoolkaas waxbarashadaaday u xumeed, macalaftiina mar dhow la geeyey. Hadda iskoolkaas average grade uu kusoo baxay waa B minus. Waa ardayda oo dhan way wada mareen. Iskoolka ku xigo waa Ramudimtu Secondary School. Ardaydoo dhan on average waxay heleen C plus on average.
Iskoolka saddexaad waa Banisa Mix. School Banisa Mix iyo Ramudimtu iyo waa iskuul baadi ku yaal, waad ogtihiin. Banisa Mix C plus, number 3. Waxaa ku xigta Lafe Boys. Dhibaatooyinka jidka nala soo gudboonaado waad ogtihiin, laakiin dhibaatooyinkaasoo jiro iskoolladeeni aaday u dadaaleen. Lafe Boys C plus average. Marka waxaa ku xiga Sheekh Cali oo ardayda ay badan yihiin, MSS iyo kuwii kale, laakiin iskoolada nationalka ama iskoolada waaweyn oo 400, 500 oo arday ay moogta u fadhiisanayaan imtixaanka, way dadaaleen zaaid. Kuwii jaamacadaha grade-ka badan hadda aan ka helno waa iskoolada waaweyn oo ardayda ay ku badan yihiin. Moi Girls, for the first time, Madam Principal, I see light at the end of the tunnel. There is improvement trend imeanza Moi Girls. Iskoolka aad u saxriirsanaa Moi Girls, mar walbana waan ka hadli jirnay, laakiin hadda performance hal jeer un kor uma kaco, graafku uu isbedeli. Hadda positive performance gradient uu graafka helay. I'm very happy and I note this. You just have done well, better than the other years. Now I challenge you to keep that graph sharply up in terms of gradient of the graph to move steadily up. I would be even more happy and in more celebratory mood if our girls perform in hundreds and 200s and 300s in terms of qualifying for university going grade. But I acknowledge the fact that there is very good general upward improvement trend, but you need to keep that trend steadily up. I'm particularly proud of the young lady who came here, extremely eloquent. Mashallah, hata Mama Arfo anazungumzi Kiingereza, lakini ameona huyu msichana kweli anazungumza Kiingereza nzuri. Well done. I'm proud of you. Keep it up. I challenge the other ladies. Be the best at whatever you do. Be the best at whatever you do. And don't waste your time in school, going through school.